War degdeg ah, daawade. Ciidanka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ku qaaday xildhibaanadii Puntland xilli xabsiga loo taxaabay lana afduubtay la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland, Saciid Deni.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay, ha la ogaado Soomaaliyay.
Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadda Soomaaliya oo faraha ka baxay, xilli Xasan Sheekh lagu eedeynayo in xilli saqdaxa ah uu u daatay, islamarkaana ciidamo ay weerareen xildhibaano, xilli ugu dambeyn xildhibaanadan ay amnigooda la wareegeen ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS la yidhaahdo. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman wax walba oo ka dhacay intii aad jiiftay hoteelka Airport oo ay degan yihiin xildhibaanada Puntland, Saciid Deni oo af ka furtay, go'aamo waaweyn ku dhawaaqay, iyo dastuurkii oo maanta loo fadhiyo xilli 160 xildhibaan ay diideen inay xaadiraan fadhiga xildhibaanada. Haddaba Aadan Madoobe culayskii ugu weyna ayuu wajahayaa, qaswade ayaana loo aqoonsaday, xilli wakiilada caalamiga ah waraaqado isdaba joog ah ay soo saarayaan. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir, daawade. Dabcan waa Arbaco, taariikhdu 4ta bisha ayay ku beegan tahay ee Maarso, sanaddu waa 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa haddaba xalay intii aad jiifteen waxaa weerar lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo Airport oo ku yaalo xaydaabka Xalane ama garoonka Aadan Cadde dhexdiisa. Dabcan halkaas waxaa lagu weeraray xildhibaanada maamulka Puntland ee dhowaan lagu hor istaagay inay tagaan magaalada Garowe. Ciidamada booliiska ah ayaa waxaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo dabcan xildhibaanada la deganaa hoteelka weerarka lagu qaaday. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayna waxay sheegeen in ay ninkan uu ka shaqaynayay dabcan howlo ku aadan falal amniga lid ku ah. Lacago tiro badan ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu dabcan siinaya xildhibaanada, isla markaana Puntland, gaar ahaan Saciid Deni, u qaabilsanaa in xildhibaanada la abaabulo, dastuurkana ay ka soo horjeestaan. Xildhibaano qaarkood oo dabcan muuqaalo soo duubay sidaad u jeedaan ayaa waxay sheegeen in jirdillo loo geystay, sidoo kaleetana dhaawacyo xooggan ay soo gaareen.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay, ha la ogaado Soomaaliyay.
Xaalka siyaasadda Soomaaliya markaan faraha ayuu ka baxay. Puntland oo war soo saartana waxay si kulul u cambaareysay arrintan, iyada oo sheegtay wax kasta oo ka dhasha mas-uuliyad darada weerarka lagu qaaday xildhibaanada in uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay tiri: maamulka Puntland waxa uu si weyn dabcan u cambaareynayaa weerarka saakay 3dii subaxnimo, dabcan waa xilligii saxuurta, ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday xildhibaanada Puntland ku matala.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan Hotel Airport Muqdisho iyo afduubka loo geystay la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada, Mudane Axmed Cabdi Hure. Falkan waa mid dabcan ugub ku ah dowladnimada, iyadoo aysan jirin sifo sharci ah oo loo maray. Sidoo kale ma jiraan wax dembi ah oo ay geysteen xildhibaanada oo hoteelkii ay degnaayeen loogu daatay, jirdillo iyo sidoo kale dhaawacyo culusna loo geystay. Wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhasha tallaabadan waxaa qaadi doona, ayay leedahay Puntland, madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Sidoo kale Jubbaland ayaa cabaareysay. Muqdishona maantay dabcan goordhow waxaa kula wada jira ku yeelanaya xildhibaanada labada aqal, iyada oo sidaad u jeedaan xildhibaanadii ugu badnaa ay diideen. 160 xildhibaan tiro ka badan ayaa la sheegay in aysan xaadiri doonin fadhigan, islamarkaana waxaa u suuragal ah in kooram la'aan u baaqdo, walow lasoo wariyey in Aadan Madoobe oo dubaha uu ku dhufa doono. Bal ila daawo xildhibaanadan oo si adag u hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى dhammaanteen hanaga aqbalo soonkeenna iyo qiyaamkeenna iyo qur-aan akhriskeenna, hana nagu daro kuwa naarta laga xoreynayo biidni illaahi tacaala. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kismaayo, bisha Maaris 3, 2026. War saxaafadeed. Go-aanka iyo mowqifka rasmiga ah ee xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Jubbaland. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, degaan doorashadooduna tahay dowladda Jubbaland, waxaan socdaal shaqo ah ku soo gaarnay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, Kismaayo, kadib casuumaad wadatashi ah oo naga soo gaartay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Muddadii aan ku sugnayn magaalada Kismaayo, waxaan kulamo wadatashi ah la yeelanay dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo fulinta ee dowladda Jubbaland. Dhammaan wadatashiyadii aan la yeelanay qeybahaas waxay caddeeyeen mas-uuliyad darro ka timid madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa ilaaliyaha dastuurka, iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo laga filayay inay kaalin ka qaataan isu dheelitirka hay-adaha dowladda. Waxay iska kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hooseedyada baarlamaanka, taasoo khatar gelisay hanaanka sharci, madax bannaanidii golayaasha iyo kalsoonidii shacabka. Dastuurku waa heshiis bulsho oo saldhig u ah jiritaanka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada aan ku diidannahay soo saaridda dastuurka cusub waa in: kow, uu yahay mid baalmarsan habraacyadii dastuuriga ahaa, sidaa darteed uu yahay mid sharci darro ah oo aan wax awood ah sharciyeed lahayn. Labo, inaan wax wadatashi rasmi ah lagala yeelan dowladda Jubbaland, golayaasheeda sharci dejinta iyo fulinta, bulshada rayidka ah ama xubnaha labada gole ee ka soo jeeda degaankaas, taasoo jibinaysa mabaadi'da federaalka iyo matalaadda dadweynaha. In inta badan dhammaan xubnihii labada aqal ee matalayay dowladda Jubbaland laga reebay hanaanka, taasoo dhaawacaysa sharciyada matalaadda iyo kalsoonida nidaamka. In waxa la soo bandhigay uusan ahayn wax ka bedel iyo dhammaystir ku kooban dastuurka meelgaarka ah, balse uu yahay dastuur cusub oo gebi ahaanba ka baxsan awoodda baarlamaanka keliya, islamarkaana u baahan hanaan qaran oo loo dhan yahay. Go-aan waa go-aankii ay gaareen labada xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in dastuurka keliya ee sharciga ahaan dalku u yaal uu yahay dastuurka meelgaarka ah ee 2012-kii, ilaa si waafaqsan habraacyadiisa dastuuriga ah wax looga bedelo ama loo dhammaystiro. In xeerarka, guddiyada ama natiijo kasta oo ka soo baxda dastuurkan sida sharci darrada loo bedelay ee kuwa aan sharciyad lahayn aan ka dhaqangelaynin degaanka dowladda Jubbaland, maadaama uu ka maran yahay matalaad qaran. Waxaan mar kale ku celinaynaa in ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah, dhowrista nidaamka federaalka, sugidda midnimada qaranka iyo difaaca danta guud ay yihiin waajibaad dastuuri ah oo na saaran oo aanan marna ka tanaasuli doonin. Cambaarayn.
Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee lagula kacay xildhibaanada federaalka ee laga soo doro dowladda Puntland, kuwaasoo laga hor istaagay inay u safraan degaanadooda, welina ay ku xaniban yihiin gudaha gegada diyaaradaha Muqdisho, loona diiday inay ka dhoofaan iyagoo naftooda halis la geliyey. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland ee qaadacay wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah: Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka; Senator Maryam Faarax Kaahiye; Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan; Senator Ilyaas Bedel Gaboose; Senator Xasan Daahir Yarow; Senator Leyla Nuux Maax; Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim; Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab; Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad; Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud; Xildhibaan Axmed Aadan Axmed; Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cali; Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed; Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig; Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare; Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan; Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil; Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinleh; Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac; Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid; Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif; Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas Majeerteen; Xildhibaan Saare Jaamac Cali; Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil; Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac; Xildhibaan Siciid Maxamed Cali; Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow; Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi; Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar; Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays; Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nine; Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf; Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil; Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dhaqane Jaylaani; Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif; Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim; Xildhibaan Rooda Carab Cali. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Saad la socotaan, waddanka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaa ka jirta abaar ba'an oo xoolihii laysay, dadkiina ay halis ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah iyo hay-adaha wax kaalmeeya iyo shacabka inay dadka walaalahooda u gargaaraan oo ay gacan u fidiyaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa weeye sadaqada aada iyo aad bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xilligan lala baxo, waxaa weeye adcaaf mudaacafay noqotaa. Arrintaasna waxaa weeye dadka waa ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii wax walba uu diiday, uu iska wato dastuurkii, uu iska wato doorashooyin aan baalkii maxaa la aan loo dhammayn, in sida ay ku baaqeen 10-ka bisha Abril shirweynaha si weyn loo abaabulo oo waddankana laga samata bixiyo inuu galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.